Cid maadaama adigu muddo dheer iminka tafsiirka aad soo waday, ma jiraan cid aad is odhan karto oo dhallinyaro ah oo adiga ku bedeli kartaa way soo baxaysaa ama way jirtaaba?
Barnaamijka waxaa aada u soo abaabulay Sheekh Maxamed Aadan iyo Cabdilhaadi iyo Khayralaasiyo. Markaa tafsiirkii aan dhigay buu ahaa. Dabeedna waxay u baahinayeen dadweynaha Soomaalida ah ee ku nool caalamka oo dhan.
Sheekh Maxamed, maalmo dhoweyd waxaa baraha bulshada qabsaday nin reer miyiya oo ka soo hadlay meel miyiya, kaasi oo sheegay inaanu salaadna tukanin, aqoonna, carruurtiisuna ayna qur'aan aqoonin, meelna aanay ka dhoweyn. Arday fara badan baa u soo cilmi doonta magaalooyinka iyo goobaha ay ka dhowdahay culimmadu. Ardaydaasi iyo culimmada mas'uuliyad intee leeg baa ka saaran dadka miyiga fogfog jooga?
Marka waxaynu odhan karnaa cilmigu wuu isku dayr dhalay ama wuu ku batay magaalooyinka, laakiin baadiyaheennii oo aada u fogfog oo dadka xoola dhaqatadii iyo miyiga leh, waxaad moodaysaa in aqoontii diintu ay aanay fursadu haysanin.
Hargeysa, Somaliland, waxaa saaka la soo gebagabeeyey barnaamijka Zaadulmufasiriin oo uu qayb ka ahaa Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, oo barnaamijkaasi ardayda qaab online ugu dhigay. Barnaamijkan wiilal iyo gabdhaba qayb bay ka ahaayeen, dhallinyar ayay u badnaayeen. Bal sheekha barnaamijkaasi ayaan doonaynaa inaan wax ka weydiino. Ugu horreyn soo dhowow, sheekh.
Waa dhowahay, waad mahadsantay.
Barnaamijka Zaadulmufasiriin baad qayb ka ahayd oo aad u dhigaysay arday qaab online, bal hadda si guud ardaydaasi aad u dhigaysay tafsiirka Qur-aanka Kariimka baan doonaya inaad macluumaad naga siiso.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah waaalihi wasaxbihi wasalam, wabacdu. Kolley barnaamijka waxaa aada u soo abaabulay Sheekh Maxamed Aadan iyo Cabdilhaadi iyo Khayralaasiyo. Markaa tafsiirkii aan dhigay buu ahaa. Dabeedna waxay u baahinayeen dadweynaha Soomaalida ah ee ku nool caalamka oo dhan. Tartiibtay u sameeyeen waxay ahayd inay koox koox ka dhigeen oo dad mushrifiin ahoo ka warhaya oo imtixaanadana u qaybiya tartiibtooda ay u sameeyeen. Marka ay lix jis qaataanba hal mar baa la imtixaanayey. Qayb online ah iyo qayb xaadira labadaba way lahaayeen. Sidaasuu ku dhammaystirmay, xafladdana loogu soo gebagabeeyey. Dad badanoo dee 1000 ku dhowina waa ka faa'iidaysteen oo imtixaanka way galeen.
Sheekh Maxamed, inta dambe kolley dee intii horena maxay waa tafsiirka waa dhigaysay, iminka inta dambe macaahidda iyo maxay waxbarashada kale ee ay bilaamatay, markaad saa u eegto xagga fahamka ardayda waagii hore iyo iminka, sidee goormay fursad haystaan ardaydu baad soo lahayd?
Mid waliba faa'iidadiisa lahoo. Berigii hore dee dad badan muu gaadhaynin oo agabkan wax lagu baahiyaa iska yaraa, laakiin dadka had iyo jeer cilmiga u fadhiisan jiray tarkiis badan bay lahaan ama way biyo dhigi jireen oo way ku celceshan jireen. Waxaan dadka maskaxdooda mashquulinaya iyo mobaylka iyo teknolojiyaduna may jirin. Markaa inta tafsiirka u baxdaa aad bay u sugi jireen. Haddana baahintii way badatay, laakiin bardood dee dad badan oo khayr lehoo dadaalaya ayaa ka soo baxa. Shayguna hadduu dad badan gaadho, faa'iidadiisuna way badanaysaa.
Cid maadaama adigu muddo dheer iminka tafsiirka aad soo waday, ma jiraan cid aad is odhan karto oo dhallinyaro ah oo adiga ku bedeli kartaa way soo baxaysaa ama way jirtaaba?
Kolley baryahan u dambeeyey waan samayno hal mar ilaa 20 dhallinyaro ah ayaa aanu siinay xoogaa fasaxa ama shaygan la yidhaahda ijaasada, oo markii ilaa shan fanni meelaha aynu imtixaan kaga qaadnay ee la odhan karo wuu sii marin karaa qofkaasi, talan tafsiirka, xadiidka, caqiidada, fiqiga iyo cilmiga naxwada iyo sarfiga, oo dee garaamarkii aalada ahaa ee furfuraya ah. Marka inaha kolkii aynu eegnay dadka qaarkood aynu u fasaxnay way jiraan. Markuu dhammaadaba qayb baa imtixaan laga qaadaa, kadibna loo fasaxaa. Iminka ardaydan u dambeysayna lix arday ayaa ijaasadaa qaatay oo aynu isleenahay dadka way u gudbin karaan. Inta badanna dee way saxayaan. Dee qofka bani aadamkii markuu bilowga yahay kolley dhacdhac wuu iska jirayaa, laakiin saasaa loo qiyaasay.
Waayo, aad baad mahadsan tahay, Sheekh Maxamed. Maalmo dhoweyd waxaa baraha bulshada qabsaday nin reer miyiya oo ka soo hadlay meel miyiya, kaasi oo sheegay inaanu salaadna tukanin, aqoonna, carruurtiisuna ayna qur'aan aqoonin, meelna aanay ka dhoweyn. Arday fara badan baa u soo cilmi doonta magaalooyinka iyo goobaha ay ka dhowdahay culimmadu. Ardaydaasi iyo culimmada mas'uuliyad intee leeg baa ka saaran dadka miyiga fogfog jooga?
Sideedaba cilmigu waa ammaano, maadi iyo diiniba, weliba cilmiga dee waxyiga samaawiga ah. Ammaanadaana dee waxaynu ku amrannahay intaynu baranno inaynu dadka u baahino.
Nebiguna wuu ina faro, wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam dardaarankiisii u dambeeyey xajatulwadac: balliquu canii walow aaya. Waa qaaya, ummadda diinta iga gaadhsiiya, aayadna ha ahaato. Marka waxaynu odhan karnaa cilmigu wuu isku dayr dhalay ama uu ku batay magaalooyinka, laakiin baadiyaheennii oo aad u fogfog oo dadka xoola dhaqatadii iyo miyiga leh, waxaad moodaysaa in aqoontii diintu ay aanay fursadu haysanin oo goobaha cilmiga ka furani uu yaryahay. Sidaa daraaddeed maamulada iyo qabaa'ilka iyo maalqabeenka qol walba waxaa waajib ku ah inay iska kaashadaan oo deegaankii faamligooda iyo qaraabadooda ay degaan inay masaajidada, madaariska, malcaamadaha dhaqaalo u huraan. Dhaqaalahan badana aynu arkayna ee dee Soomaalidu ama dagaalada ku bixinayaan ama fitnooyinka ama siyaasadaha ee qardajeexa ah, diinta Ilaahay bariddeeda iyo barashadeeda waa in lagu bixiyo iyo baahinteeda. Taasaa waajibka inay culimmaduna horseed ka noqdaan, intaa aan soo sheegayna ay ku garab galaan si ay dadkeennaasi jahligaa uga baxaan. Jahliguna waa cadow. Iminka qabyaaladda la isku dilaya iyo nacaybshiyaha jira dee waa qadiyad la xidhiidha xagga jahliga iyo iimaankii oo qoonmoo yaraaday. Kullamaa dadku aqoonta diinta ay yeeshaanoo waxaan xaaraannimadiisa uu garto iyo xumaantiisa, dee wuu ka fogaanaya. Marka waxaynu leenahay ummadda ilaahooda ha la baro, diintooda ha la baro, taana ha lagula dadaalo, ammaanadana ha la guto iyo amarkaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Dee kolley aadna tafsiirka waad noo sii wadi doontaa haddii Alla ka dhigo.
Insha Allahu wixii aynu awoodi karno hana la soo duceeyo, Ilaahayna ha inagu asturo. Waad mahadsantahay adiguna.
Aad baad mahadsantahay.
Baaraka Allah.
Waagaag daawadayaal, waa fadiilatu Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo barnaamijka.